Bismi illaah, alxamdulilah, sala allahu calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadli lahaa, inkastoo maalintii ugu dambeysay tacsiyada la yaqaana ay tahay, marka arrintii hadda dhacday oo kontaroolka Afgooye ka dhacday baan xoogaa rabila waa inaan wax ka dhaho. Dadku sida badanaa way dhahaan, maa waxyaalahaas ka hadashid way dhahaan. Marka sida dadku kolleyba waa ka inaan xoogaa ka leexdan aan rabaa. Midda ugu horeysa, hadda dadkaas Ilaahay waa la oofsaday, Ilaahay waa oofsaday. Gacan bani aadamba ha ku baxeen, laakiin Ilaahay waana qadaray, waana oofsaday. Waana rajayneynaa inuu u naxariisto, weliba waana ugu ducayneynaa. Naxariista ka sokow, xataa deen annagu diin ahaan waxaana la baray dadkii qofkii uun aan wax dulmiya aan isagu gelin oo dil ku galabsado oo muslima inuu shahiid yahaan aan qabnaa haddaan muslimiinta nahay. Marka haddee wixii wax iyagii oo dhan baa nala ka weeciyey. Marka waxyaala aan munaasab ahayn inaan ku hadhadalnay u badan tahay. Marka dadkaas insha Allahu tacaala waa inay shuhado yihiin aan Ilaahay ka rajaynayaan. Shahiidkuna haddee waa laba nooc, oo shahiidul aakhira iyo shahiidul macraka a la yidhahdo. Shahiidu dunya, shahiidu dunya waa ninkii macrako gaala, maaragtay, dagaal oo gaalo iyo muslim u dhexeeya ku dhintayaa la yidhaahda, oo macrakada ku dhintay ninkii. Laakiin shahiidul aakhiruhu waxa weeyaan inuu xaq darro lagu dilay waayo, gacan ka xaq daran ay dishay weeye. Iyo kuwo kalena waa jiraan oo bahalkii maxay ahayd, kii biyaha ku qarqooma iyo kuwii maaragtay bahal cuno iyo kuwii maaragtay yacni caloosha uu dhintay si daacun caloolaha, waxyaalahaasoo dhanba waddanka iyaga ka dhaco, dadkoodu shuhado inay yihiin baa Ilaahay rasuulkiisu noo sheegay. Marka kuwaana saasaan u rajayneynaa, iyagaa ugu sii awlaasaan isleeyahay. Marka Ilaahay saasaan uga rajayneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabay marka iyagu waa saas waaye, intaas lagama badin karo dadkii hadda, weliba haddii dadka oo qaraabadiina Ilaahay maaragtay sabarkeeda Allaha weyneeyo. Weliba hadda qofka saasoo shahiidkaa sida badanaaba waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa waa ka duwan yahay dadka kale oo sida caadiga u dhinta. Marka adigu calaa kulli xaal, marka waxaan u jeeday yacni qaar waxaan arkayaa mid oo iska wareersan oo maaragtay Mubaarak Cabdisalaam Muuse magaciisu kaalba saas ahaa, oo qadarkii yacni awalba wuu qalloocnaa, awalba wuu qalloocnaahoo waa dadkaan idhaahdo Ilaahay maaragtay aayaddaana ku rumaysmaysa, ku rumaynmaysa, ku rumaynaysa, ku rumoobaysa macnaha. Markii ku rumoobaysa macnaha. Marka oo waxa weeyaan, acuudu billahi min shaitaan rajiim, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina qaaluu aamana biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Aayaddaasaa maaragtay aan yarkaas iyo dadka la midka ah aan ku keena, yacni haka murug ha iskaga samaynin oo maaragtay yaysan ku murug gelinin dadka gaalnimada kusii ordaay maaragtay soo maaragtay. Markaasuu Ilaahay maaragtay gadaal wuxuu ku oranaya: ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum lahum fi dunya khizy walahum fi laakhirati cadaab. Marka waxa weeyaan waa dadka aysan doonayn in Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda uu tahiro oo maaragtay aakhare aan xadka ku lahayn, sida aayaduhu maaragtay yani aayado badan ay ka tilmaamahayaan. Marka dadka noocaas oo kaleeta ahi waxa weeyaan oo marka Qadarkiiba uu ku caayayaa muslimiintii, qadarkii inay rumaysan yihiin. Qadarkuna waa raaxo, qadarkuna waa raaxo waaye. Waxaan xusuustaa yacni naag oo Talyaani ahaydoo ninkeedii dhintayaa jaamacaddii ummadda joogi jirtay. Markaasay waxay dhihi jirtay dheheen wiilashii ardada ka ahaa, waxay dhihi jirtay dheheen, ninkaygii 16 sano ka hor uu dhintay, mar kasta waxaan ilaa hadda waxaan isweydiinayaa barkee ninkayga u dhintay. Qofka iyagana waxa weeyaan Ilaahay baa qadaridan, waa raaxo nafsiya waay. Tan kale wuxuu leeyahay maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Sax waay, Ilaahay idankiisa yaxna waxaan ku dhicin ma jirto. Ha, markaasuu yidhi waman yu'min billaahi faqad waman yu'min billaahi, ha, ma asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billaahi yahdi qalbahu dhan. Ninkii Ilaahay rumeeye oo qadarkiisa rumeeye, yahdi qalbahu, qalbigiisa Ilaahay hanuuninaya. Ha, qofkii waa degayaa, ha, qofkeena aakhara u rajaynayaa, asagiina raaxa uu maaratay oo qadarkaas Ilaahay inuu rumaysan yahay raaxay u tahay. Midda kalena waxa weeyaan maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Taasuna waa saas, yacni intaan bal qofkaan la abuurinaa lasii qoray. Marka bahalkii maxay ahayd ninka la yiraahdo Mubaaragow, qalbigaaga ha kugu sii xanuuno. Waa rumaysannahay qadarka Ilaahay weeye, laakiin waxaa kaa khaldan uu ka dhigay in Ilaahay raalli ka yahay iyo inuu qadaraa kala laba. Ha, inuu qadaray inuu raalli ka yahaa kala laba. Waa qadaray, qadarkiisay ku dhacaysaa, wax walba waa qoran yihiin fii kitaabi mubiin wa. Laakiin Ilaahay kufriga iyo macsida iyo qashinka iyo dilka iyo waxa kas raalli kama aha Ilaahay, waxaa Ilaahay raalli kama aha. Marka taasaa kaa khaldan. Marka Ilaahay baaba idin qadaray, Ilaahay baaba idin yeelay, Ilaahay baa waxaas uu akrinay. Marka taas waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi Ilaahay maaragtay nicmo weyn ou siiyey, qadarkaana ka mid a inay rumeeyeen qadarkaa ka mid raaxo weeye. Ha, raaxo weeye. Qofkii waxa weeyaan xataa waxyaalo laga reebaaba jira, inuu ooyaa laga reebay, inuu marata marjax jeexjeexaad laga reebay, inuu sida war xun yidhaahdaa laga reebay. Ha, aamanaa billahi warasuulih, aamanaa billahi warasuulih wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacala. Marka saas waaye, saasana waa raaxo adduunya aakhara waa raaxo wa. Inaad Ilaahay ku rumaysidna waa raaxo, inaad maaragtay bahalkii oo adduunkay raaxo ku tahay, inaad aada rumaysidna aakharana waxa weeyaan raaxay kuu tahay. Ilaa Ilaahay isagu raalli ah aada u tegaysaa. Ama waxa weeya dadku yani dembiyaalka, in Allaha laa yamur bilfaxshaa, in Allaha laa yamur bilfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay yani xumaan dadka ma faro. Ha, wuxuuna reebay inaad maaratay wax aadan Ilaahay ka ogay inaad ka sheegtid. Marka waxa weeya dadkaasi waxa weeyaan khasaaray ku sugan yihiin. Haahey, in Cabdisalaamow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, haahey, Ilaahay ka baq. Waxyaalaha la yaab kale oo qadarkay kamid tahay, iyada lafteedu qadarkay kamid tahay, inaad maaragtay bahalkiiba Ilaahay waa ogaa inaad saas yeelaysid, Ilaahay waa ogaa, waana u qoranta, waxaana kala garanay inaad kasoo noqon doontid iyo in kale. Waa jeclahay inaad kasoo noqotid, laakiin waxaan se hubaa haddaad saa ku dhimatid inaad naar ku gelaysid. Waa hubaa taas, shaki iigama jiro, shaki iigama jiro. Saa adiga ku arkaayo aanu arkaaya meeshaad ku socotid, haadaan naar cadaab inay tahay. Marka waxyaalaha aada maaragtay ku hadhadlaysid waa arka, sida badana qaar badan waa arka, waa dhegeysta. Marka waxa weeyaan taas waxa weeya adaa ku khasaaraya. Muslimiintana Ilaahay waa waxa weeyaan diin kaamila oo Ilaahay siiyey, macrifo kaamila iyo qadarkii iyo wixii oo dhan laga siiyey. Yani waa sir waay. Hadda waxa weeye waxyaala la yaab la waay. Nimankan hadda aad warshadahooda mindhaa ka shaqaysaan oo maaragtay aad idinku shaqaystaa, waxay maaragtay aada uga shaqaynaysaan sirtooda idinma siiyaan, sirtooda idinma siiyaan. Waxyaala la yaab lo, sirtooda idinma siiyaan. Ha, calashaan waa u xafidan tahay si aan maaragtay bahalkii looga xadin, si aan looga xadin. Ilahay wax lagama xadi karo, laakiin waa sir uu leeyahay, waa run waay, sir uu leeyahay way Alle qadarkan Ilahay sirtiisa waa. Ha, annagana ina laga qariyey waa raaxay nood. Ilaa haddii laguu sheego maogta waxaad marayso oo dhan, waxa weeyaan mushkila kaa qabsan lahayd, nolosha waa kugu adkaan lahayd. Ha, marka Ilaahay dadkii Soomaalida ahi oo Ilaahay muslimka ka dhigay, waxaan la yaabaa maalina baabuuraa shilna la galay.
Yar oo aan saas u weyneyn, Ilahay xamdigi. Marka gabar iska qaawan oo iska caadiya oo aanan xataa salaad inay tukata aanan ku ogeyn aan noogu hormartay, waxay tidhi: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, Ilaahow qadarkaaga noo fududay," dhahda. Weligay waaba la yaabay, ilaa hadda maarata ma ilaabo. Ha, gabadh ciidanka yagii ahayd. Marka waxa weeyaan: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, Ilaahow qadarkaaga noo fududay." Waa saas waa, waa saas waa. Marka waa saas waa. Iyo gaashii lahayd maaragtay ninkaygiisii 16 sano ka hor u dhintay, barkii oo u dhintaan ilaa hadda isweydiinaya. Bal fiiri farqiga ku jira, fiir, ha, farqiga ku jira fiir. Qadar alla kuwan waxay qadar Allah wamaa shaa facala ilay, qadar Allah wamaa shaa facal. Waa saas waa. Maxay u noqotay? Maxay saas u noqotay? Maxaan u yeelay? Maxaan ka waxaasoo kale wax maaragtay magaciisiya ma cadaab waa. Intaas waa saas weeye. Midda kale waxa weeye, waxaan rabi lahaa in aan xoogaa aan taabto maxaa la isku hayaa dagaaladan. Waxa weeyaan adduunku, yani bani aadamkan siday maaragtay adduunkan loo keenay dagaal iyo isdil waay, iyadoo ilmo aadan joogaanay soo bilaabay. Ma daynayaan marka, ma daynayaan. Hadday maaragtay bahalkii maxay ahayd ay uu xaq isku dili waayaan, baatilay isku dilaayaan. Xaq hadday isku dili waayaan, baatilay isku dilaayaan, ay isku dilaayaan. Sababta waa maxay? Yani bani aadamku yani waxyaalo badanaa jira, dana badanaa jira, danuu leeyahay, danahaa keenaya. Hadday xoolo tahay, hadday maaragtay bahalkii maxay tahay ay xukun tahay, hadday tahay bahalkii maxaa, hadday dabci tahay, waxaasoo dhan ba isku dilaayaan, waxaasoo dhan ba isku dilaayaan, wax badanaanay isku dilaayaan, ma isdaynaayaan, ma isdaynaayaan. Yacni waxay Soomaalida iiga sheekeyn jireen, hadda meeshay ka dhacday aniga ma aqaan inay waqooyiga tahay ma kala garanayo. Ee waxay iiga sheekeeyeen ayaan laba ninoo maarata magaalay wada jooga, laba taajir waa, laba taajir waa. Labadii taajira marka waxa weeyaan un biyo hoostooda iska arkay. Markaasaa maaragtay laysku xanaaq. Laba gaariyay sideen waagaas Land Roveradiyaa jiri jiray, baabuur la oran jiray Land Rover oo Ingiriisku lahaa. Mid walba baabuurkiisi soo qaatay. Markaasaa labadii baabuur iyo ayagii ala isku herdiye. Marka labadiiba iyo labadii baabuur meeshay ku baabeen. Dabeecada bani aadamka fiir, bal waxay ku dirirayeen waxa wey laba taajir baa dadkii ayagaa ugu fiican, ayagaa ugu sarreeya, ayagaa ugu xoolo badan. Yani waa wax la yaab la waa. Marka dadkan ma isdaynaya, ma isdaynaya. Maxay ku dirirayaan in la yidhaahdo? Maxay ku dirirayaan in la yidhaahdo? Maxay ku dirirayaan in la yidhaahdo? Hadda waxa wey fiiriya waxyaalaha la yaab la waaye oo aadnaan maaragtay aadnaan dan weyn ka lahayn. Qabiilka dirirkiisa dan weyn kama lihdin, dan weyn kama lihdin. Kuwii qabiilka u diriray oo dadkii ku qaxiyey oo ku dilay oo ku baabi'iyey oo inta hadda qorani waxa weeyaan ilaa 90-kii laga soo bilaabo, inta caalamiyan u qoran 90-kii, 91-dii ama 88-dii ama 80 adi ka horna kasoo bilow marka meelahaas, laakiin ayaga 91-dii ka bilaabo, 91-dii ka bilaabo, wixii ka horreeyay aada uma tirsan. Ay waxay yidhahdeen ilaa yowmina haada 300,000 ay ku sheegeen, 300,000 ay ku sheegeen maaragtay. Laakiin waxaa ku jira wixii abaar iyo yacni dagaalku sababay, oo sidii maaragtay bahalkii maxay ahayd ka dhacday goboladan maaragtay Bay iyo Bakool iyo Gedo iyo ka dhacday maaragtay bahalkii maxay ahayd 90 iyo meeshii maaragtay 90 wixii ka dambeeyey, 92-dii, 91-dii wixii ka dambeeyey. Marka waxaasoo dhanaa ku jira, hadday maaragtay cudur tahay, hadday waxyaalaha dagaalku sabab u noqdo oo dhanaa ku jira. Markaas meeshaas hadii la yidhaha waa iska macquul wa. Marka haddii dagaalada caalamka la yidhaahdana waxa weeyaan annagaa ugu dhib yarba, annagaa ugu dhib yar. Muddada markaad fiirisid, waxa weeyaan markii intaasoo dhan la isku dardaro ay sanadkii 10 ku noqonaysaa. Intaasoo dhan markii la isku dardaro oo dagaalku wixii uu sababay iyo dagaalkii dhimashadiisii iyo wixii markii la isku dardaro saasay noqonaysa. Laakiin hadda bal fiiri maaragtay ilaa 2011-kii iyo ilaa hadda oo weli socdo dagaalkan Suuriya, meeqaa ku dhimatay? Meeqaa ku dhimatay? Waxa weeyaan nisfi milyooni kusii dhowdhowda. Ha, 700,000 ay sii maraysa. Bahalki muxuu ahaa? Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa jira. Marka wixii marka bahalkii waxaasoo dhan, yani raggii waxaas sameeyaa maarata madax idiin ah oo maarata yani, laakiin yani oo qola haddaan aanaan rabin, adoo qola aanaan rabina maogtahay, haddaan barnaamijka idinkugu jirin baad cayrsanaysaan keliya. Marka laakiin haddaan intaas ka soo baxo, yani waxyaalaha marka la isku haysto dadka muslimiinta dhexdooda khaasatan, dadka muslimiinta dhexdooda khaasatan dagaalada ka dhaca, waxa weeyaan qaanuuna ka yaala islaamiga, qaanuuna ka yaala islaami oo Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan haddii diin lagu haystana waa sidii nimankii murtadiinta la oran jiray oo Abubakar uu la dirirayo, ama kuwii Cali la diriray oo khawaarijta la oran jiray haddii diin lagu haysto, ama waa kuwii maaratay bahalkii maxay ahayd Mucaawiye iyo maaratay bahalkii la yidhaha buqaada, kuwaas la yidhaahda buqaada la yidhaha, yani gardarro, yani ninkii imaamka ahaayay ku gardaroodeen ee iyagu diin iskuma haysan. Ha, waana waxyaalaha keenay ka mid taha dagaalada, waxyaalaha dagaalada keenay ka mid taha oo qola inay maaratay ninkii madaxda ahaa nacaan. Ha, marka waxyaalahaasaa marka jira. Marka waxaa la yidhi wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Markaan diin la isku haysan waay, markaan diin la isku haysan, qolada diin lagu haysto, diinta qolada lagu haysto ayaa lala diriraya, qoladaasaa lala diriraya, dagaalkoodu waa waajib. Ha, qoladii aan diinta lagu haysan qoladaas waa qolada laleeyahy wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, fa aslixuu baynahuma. Ha, markaasaa weliba waxaa la yidhi fain baqad ixdaahuma cala lukhra faaqatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Marka qoladii gardarrada laga celin waayo oo gardarnaato oo maaratay lana maaratay musaalaxadana aqbali weyda, in lala diriro, in lala diriro waa kuwaas oo lala wada diriro ilaa ay maaratay amarka Ilaahay usoo noqdaan iyo rasuulkiisa. Waa tahay. Marka haddii marka aysan awooddaasi aysan jirin, marka see la yeelaya? Dadkii waa isdilayaan, awood kala dhicdo ama kala dhex gashana ma laha. See la yeelaya? Marka waxaa la yeelayaa qolada kale waxa weeyaan inay ka ictizaalaana diin ah, maadaama waxaanu aysan diin ku dhisnayn oo maaragtay gardarro ay ku dhisan yihiin, kala celintiina aysan kuu suuragal ahayn. Waxa weeyaan waxyaalahaas kale ka aad waay, halkaas dhinac dhinac uga bax waay, waagay soo kala baxaan hala arkay oo maaragtay qolo laga adkaado amay heshiiyaan, amay heshiiyaan. Weliba waxaa la yidhaahdaa oo hadda maaratay caalamiyan hadda waxaa la yidhaahdaa, yacni dagaalada noocaas oo kaleetaa kuwa waxaa loo ahliyay u yaqaani, ahliyay u yaqaani ama loo yaqaana. Ha, marka islaamkuna fitna u yaqaana waa kuwaas maaratay aan diintana isku haysanin, bahalkii maxay ahayd gardarrada uun isku haysto waay. Marka islaamkuna fitna u yaqaanaa, qoladan hadda joogtaana caalamka joogtaana waxay u yaqaanaan xarbul ahliya u yaqaani. Waxaa bilmuttafaq lagu yahay dagaalkaas wuxuu marka ugu dambaysa muslaxu ku dhammaanaya, musaalaxu ku dhammaanaya, ilaa qolo in la baabi'iya ka suuragal ma. Ha, sidiis muslimiintaba ka dhacday, muslaxu ku dhammaanaya kaas oo Mucaawiye iyo maaratay Cali, markii dambe Cali Xasan, markii Cali la dilay maarata Xasana qaatay Xasan. Marka waxa weeyaan wuxuu la gala maarata. Marka daa'iman marka waxa weeyaan dagaalada noocaas oo kaleeta oo aan ayagu diinta ku dhisnayn, mabaadi'da aan ku dhisnayn, waxa weeyaan asalkoodu waa fitna la yiraahdaa. Fitnadaas haddii la kala celin kara ha la kala celiyo, haddii la kala celin waayo waa laga dhex baxayaa. Haddii maaragtay marka dambena iyagana waxaa khasaba inay heshiiyaan khasab noqonaysa. Sababta waxa weeye qolo baa la baabi'in kara ma jiro, iska macruuf waay, iska macruuf waay. War fiican. Anaga marka aan u soo dhacno, hadda maxaa isku hayna? Hadda maxaa isku hayna? Wabilaahi calaykum. Hadda waxa weeyaan waxaan isku dayayaa inaan soo dhaweeyo, yaan qolan aysan iga xanaaqin, yaan qolan iga xanaaqin. Waxa weeyaan waxa hadda la isku haya caalamka islaamiga, caalamul islaami waa la qabsaday, dowladoodii islaamka ahayd waa la burburiyey.
Waa la kala googooyey. Waxa weeyaan islaamkoodiiyaa laga xooray, qawaaniin oo maaragtay iyagu ay gacantooda ku sameeyeen nimankii qabsaday ay haysta aa lagu haystaa, taasaa lagu haystaa. Marka dadkii yacni bani aadamku marka u fiirsa, marka yacni noocaas, marka dadka noocaasa oo yani la haysto oo qaanuun lagu haysto oo ciidan lagu haysto, ama qaanuuna lagu haystaa ama ciidana lagu haystaa ama labadiiba lagu haystaa, annagu xaggeen kaga jirnaa? Marka annagu xaggeen kaga jirnaa? Waxaan kaga jirnaa waabaa xoogaa ciidankiina laka qaaday, laakiin qaanuunkiiana laku reeb. Haddana ciidankii markii waana yani warkaa oo waxaan meeshaas xoogaa yar aan geliyo, waxa weeyaan dagaalada ahliga ah waxaa aada iyo aada u farageliya yacni awoodaha khaarijigaaha farageliya. Waa lagama maarmaan, waa awoodaha khaarijiga ay farageliya, ama deris ha ahaadeen ama kuwo maslaxo ay uga jirto ha noqdeen ama kuwo maaragtay bahalkii maxay ahayd dhibkaba la raba ha noqdeen. Intaba annaga waa nagu dhacda, intaba waa nagu jirtaa. Deris waa nagu jiraa, dabadda kuwo maaragtay masaalix naga raba waa ku jiraa, kuwo maaragtay sida iyadaba maaragtay yacni fitnada nala raba oo inaanaan soo kicin rabana waa nagu jira. Intiiba waa nagu jira, intaba marka farageliskii waa nagu jira, intaba farageliskii waa nagu jira. Soo ma ujeedid? Marka ha yeeshee aan ku noqdo marka dadkii markan yacni laga fogeeyey diintoodii oo qaanuun lagu haysto, oo haddana markii maaragtay xoogaa fitanku ka dhaceen, waa kuwan ciidankiyaa lagu soo celiyey, ciidankiyaana lagu soo celiyey. Ciidankan maxay u joogaan? Anaa idiin sheegaya, waa wax adda aniga laygula hadlay, anaa laygula hadlay, ma aha waxaan dabadda ka keenay, maaha waxaa bowsadayna maaha, anaa laygula hadlay. Waxaana lagu yiri, waa markii aan maaratay aan joognay maaratay Eritrea aan joognay, waxaana lagu yiri markii Etoobiya waa idinku dhibtootay, fiiri warkaasaas u cadi, Etoobiya waa idinku dhibtootay, waa bixinaynaa, laakiin ciidamo kale ogolaan. Markaasaan waxaan idhi, maxaa ciidamada kale maxaa laga rabaa? Ilaa waxaad ogtihiina idhi meeshii wadaadadu joogaan waa nabad, waay dagaal warloor waa dhammaaday, kuwii ku dhammaaday. Kun waxa weeyaan mid qabiil ma jiro, wadaadadu meeshay joogaan hadda waa kaas car meesha shabaabku joogaan dagaal oo qabiil ha ka dhaco ma jiro. Marka waxa weeyaan, waxa weeye maxaa laga rabaa ciidanka? Si toosay waxay igu yidhaahdeen, fiiriya, annagu dowlad diineed idiinma rabno, nidaamka yagay ilaalinaya. Fiiriya, nidaamka yagay ilaalinayaan, dowlad diineed annaga idiinma rabno. Waa saas waayo oo cad waay, soo ma jeedi? Marka ciidankii marka waxaana lagugu soo celiyey nidaamkoodii shalay ay nooga tageen oo annaga maaragtay bahalkii maxay ahayd aan iskula warwareegaynay intii hore, ayaa hadda waxay dareemeen inuu faraha ka baxaayo, inuu faraha ka baxaayo ayay dareemeen. Oo weliba waxaa idinkugu sii daraya, waagii maxkamadihii hore ayaa waxaa dhacday bahalkii maxay ahayd markii maxkamadaha aan maaragtay gobolkan Shabeellada Hoose iyo markii aan maaragtay mooryaantii aan ka kicinay waqooyiga maaragtay koonfurka maaragtay muxuu ahaa Muqdishona aan hagaajinay, ayaa waxaa dhacday laba nin oo wiil waxaa jiray maaragtay yani Canada ka maaragtay iyo America meesha ahayd maaqaan looga yimid oo aan garanayay. Markaasu wuxuu yidhi meeshaan, wuxuu yidhi arrintan, wuxuu yidhi niman laba ahoo oo wuxuu yidhi oo Kongareeska Amerikaanka ka tirsan wuxuu yidhi carradiinaan timid. Marka nimankaasu war waxay geeyeen buu yidhi, war waxay geeyeen buu yidhi ah Soomaaliya sidii loogu talagalay uma socoto ee meel kaley u socotaa ee ha laga gaaro. Markaas Ismaaciil Cumar Geelaa xoogaa maarata markii uu xoogaa kacay oo yiri maarata Soomaaliya maarata xaggaas aan maarata hala maslaxeeyo, uu warkaasu daba socda, warkaasuu daba socda. Marka Soomaaliya meesha aan la rabnay meelaan ahayn u socotaa ha laga gaaro. Saasaa marka wuxuu yidhi maaragtay warkaan Ismaaciil warkaasuu daba socdaa. Waa meeshay maalkii Carte marka la qabanayay ahayd, markii Carte la qabanayay ahayd.
Markii lacagta la qabanayay oo maaragtay shirkeeda la abaabulayay. Marka yani waxa weeyaan, yani meesha waxa weeyaan qaabaana la kugu talagalay ee iyaku iska leeyihiin, ma lihin annaga. Qaabay leeyihiin aana la kugu talagalay, qaabkiyaana la ku wadaa. Marka fiiriya, hadda ciidamadan waxay geystaan dadka maaragtay loomana sheego, lagamana hadlo. Maalin dhaweedaan waxaan runtii aan ugu bogay naanka wiilkan oo Odawaa oo ciidanka markii sida baarlamaanku wax weydiinayeen ayaa uu arrintaas u ishaaray, uu leeyahay maaragtay nimankan de waxay geysanayaan dadka u geysanayaan, hadde waxa weeyaan meel kalean ka sugaynaa inay wax ka qabtaan. Xoogaa uu ishaaruu bixiyey cajiib badan oo runtii maaragtay yani dee anigu hadda yani mana aqaanin, laakiin yani qaabku su-aasha uga jawaabaha iyo shucuuraadkiisa iyo uu caskari ahaan iyo maaragtay mas-uuliyad ahaan iyo garasho ahaan waa ugu bogay runtii, aadan ugu bogay, aadan ugu bogay. Waana yani Ilaahayna haku wanaajiyo. Weliba fariinna haddaan u dirana waxaan leeyahay yani ku wanaaji. Kolley wiilashii Abgaalo qur-aanka xafidi jiray inuu yahay waa iska dhici kartaa. Marka yani waxa weeyaan daacada Ilaahay iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo inaysan kaa fasaadin madaxtinimada waa lagu fasaadaay, aysan kaa fasaadin ee aada maaragtay yacni aada ilaashato diintaada. Dadka kaa hooseeyana hadda waxa weeyaan mushkilad yaroo hadda la ii sheegaa jirta oo wiilal kuwayaha intay qolo ciidanhii qabteen way salaameen keliya. Marka laba arrimood oo cajiib lahaa ka soo baxay, way salaameen, salaantii ku qabsadeen. Bafiiri hadda salaantii yani islaamka lagu yaqaanay oo nabiguna faray oo ufshu salaama baynakum ou dhahay, sida aad maaratay aad isu jeclaataan maaratay aad dembi hadda maaratay ay ka dhigayaan ciidankii calashaan shabaab loo tiirinaya. Marka taas miday ahayd, waa arrin khatara waay. Midda kaleo meesha ka soo baxday waxay dhaheen wiilashii markay xireen ayaa maarata salaadaa la gaaray, markaasuu yidhi waryaada ma tukataan mase sida iyadoo kalea tihiin ou dhah, ma tukataan mase sida iyadoo kalea tihiin. Arrintaas fiiri khatarkeeda. Marka yacni dadka aada mas-uulka ka tahay walaalow maarata adiguna Ilaahay maarata ka baq, ayagana Ilaahay uga baq. Waa ninka la yidhaahdo Odawaayan sheegaya, Odawaayan sheegaya, ninka ciidanka madaxda ka awa ahi. Marka Ilaahayna ku dhowro, Ilaahayna kuu ziyaado. Marka yacni laakiin Ilaahay ka baq meeshaad joogtaba, in Ilaahay laga baqaa la rabaa. Meeshaad joogtaba Ilahay waa kuu barakaynaya, Ilahay waa kuu barakaynaya. Meel ka fiican inuu ku geeyana waa dhici karta, meel ka fiican inuu ku geeyana waa dhici karta. Laakiin mas-uuliyadda maaragtay aada haysid wanaaji, dadka kaa hooseeya wanaaji, Ilaahay maaragtay ku wanaaji, adiguna isku wanaaji, ayagana maaragtay yani taariikhdaadana ku wanaaji. Intaasna adiga waxaan kaaga baxaya, waayaan kaaga baxaya. Marka waxa weeyaan maxaan isku haysanaa waaye aan ku noqonayaa, waxaan isku haysanaa waxa weeyaan diintayadiyaana laka weeciyey. Waxa weeyaan nidaam oo maaragtay yani maaragtay gaalo oo gaalnimo ah ma ka leexanayo, gaalnimo ah aana la ku farad yeelay, ciidanna dushaana laka saaray. Soo ma jeedin? Ciidanna dushaana lakana ma ka baqaayo arrintaas, mana ka xishoonayo. Ciidankan marka wuxuu ilaalinaya, anaa laygu yiri wuxuu ilaalinayaa nidaamkooduu ilaalinayaa, kaayagii ma ilaalinayo, mana noo ogola, mana noo ogola. Marka yacni in marka diintii aan soo ceshano waa diin waay, waa diin waay. In diinta iyadiina la ka weeciyana waa gaalnimo waay. Inaan aqbalnana waa waxa weeyaan gaalnimo inaan ku raali noqono waay. Kiiskan marka waa inaan maaragtay aan xal u helno waay. Ninkii marka yacni asagu marka yani waa wax iska dabiiciya. Muslimiinta hadda maanta jirto oo maaragtay yani irhaabka lagu sheegayo kiiskaasay ka dagaalamaya, kiiskaasay ka dagaalamaya. Ma diidaayo in iman maaratay qaladaad inay la socdaan, ma diidaayo. Bani aadamku waa saas waaye. Jabhadihu waa wax la yaqaano caalamka o dhan. Ilaa aniga waxa weeyaan yani waa bartay, waxa weeye takhasuskayga waaye. Caalamka waa saas, jabhad aan maaragtay dadka laynu ma jirto, dadku laynu ma jirto. Weliba waxaan ku darayaa waxa weeyaan dadka oo yani labada qoloo ishaysta waxa ka dhexeeya shacabka waaye, shacabkaa ku baaba'ay, macruuf waay, macruuf waaye. Saddexdan waay, Labada qolo is haysta iyo shacabka dhexda taagan. Shacabka qolo walba u turi mayso, nag ay ka dhigaysaa. Macruuf waaye, tib taariikh waaye. Qolo walba raadiya adinka, qolo walba raadiya. Qolo aan xarbigaasu ka dhicinna ma jirto, qolo maaragtay aan waxaasu ku dhicinna ma jirto, aslan ma jirto. Marka yacni qaladaad waa imaanaya, laakiin asalka waxa la isku haysto waxa weeyaan war waan diintayadii aan ku noqonno oo diintayadii aan isku xukunno iyo war iyo waana la haystaa oo waxa weeyaan annagu khiyaar ma lihin weeye. Waxaan isku haysana, waxaa la isku haystaa saas waay. Kiiskaas marka yaa dhexdhexaadinaya? Waxyaalahaan ogaaday waxaa ka mida bilmunaasaba, haddii xataa la diblomaasiyeyn lahaa oo la dhihi lahaa hala dhexdhexaadiyo, haddii xataa la dhihi lahaa, waxaan ogaaday oon ogaanay inaysan xataa dhexdhexaad iska ogolayn. Nimankan haystaan sheegaya, nimankan haysto kor naga haystaan sheegaya, inaysan dhexdhexaad iska ogolayn. Ha, inaysan dhexdhexaad iska ogolayn ogaan. Oo waxa weeyaan, fiiriya, fiiriya, ma ka ogola. Waxaa nimaa ii sheegay, wuxuu yidhi nin maaragtay Amerikaanka meeshaan u joogi jiray ayaan idhi buu yidhi, war maxaa waa maaragtay waa maxaa ku diidaysaa nimankan oo shabaabka inaan wada hadal la furno? Markaasuu yidhi intay hubka dhigaan inay siyaasada gadaan xataa ma rabno. Fiiri warkale, warkoo saas waaye, taasaa run ah, taasaa run ah. Wadaad fiir, yacni hadda isagoo helay waata ninka la yidhaahdo Mursi, waata laga ritay Ikhwaan Muslimiinka. Yacni 90 sano ay usoo dagaalamay, dagaal ma aysan gelin, laakiin siyaasiyan ugu dagaalamayay. Weliba doorashay ay isku dayaayeen inay ku galaan, ha isku dayaayeen oo dimuqraadiyadii islahaayeen waa laydiin ogol yahay inay ku galaan, loo diidiy. Waa kuwaas laga ritay, waay xabsiyada lagu guraayo, waata la laynaayo, saas waaye. Marka siyaasad haddaad qaadid oo siyaasad aada u martid iyo haddaad u martid dagaalba ma lagu ogola. Soo ma jeedid? Maxaa marka yacni sababta marka oo yacni maxaa meeshaas maxaa ka imaan kara? Meeshaa maxaa ka imaan kara? Nin wuxuu leeyahay warnimanagu gobonnimo, gobonnimaan rabnaa, diintayadii inaan ku noqonaan rabnaa, diintayadii inaan maarata ku dhaqanaan rabnaa, aanin leeyahay. Nina waxa weeyaan waa waxaa la leeyahay maya ee diin idiinma rabno annakee, waxaan rabnaa nidaamka yaga inaad maaragtay ciidankaanu noo ilaalinayaana aa la odhanaya, saasaa lagu odhanaya. Maxaa marka tala? Maxaa marka tala? Maxaa marka tala? Dhexdhexaadisna looma ogolo, dhexdhexaadisna looma ogolo. In la caayo, la iscaayo maana wax kale lama ogolo. In la caayo unbaa la ogolya bis. Ha, in la caayo unbaa la ogolya bis. Dadkuna waa dad, waa khatar, waa dagaalada qaarkood yani oo maaragtay dee maqaarna maaragtay bahalkii maxay ahayd waxyaalaha dad yani lagu soo qolada lagu soo duulo iyo duulaankiyo marka qarsoon waayo, duulaankiyo oo dharaysan waayo, waxna la ku haysto. Ha, waagii waad garanaysa maxkamadii markaan keenay oo Nobel Prize-na lagu siin lahaa, ha lagu sbisheelan ku iri Nobel Prize-na siin lahaa haddaan nidaamkeena ku qaban, laakiin nidaam ku qabanaad maaragtay noogu soo duulaysaan baa ku halkaan Xamar uu noogu yihi. Soo ma jeedi? Marka mid kasta wuxuu odhanayaa dowladda waafaqa uu dhahaya. Dowladda maxaan ku waafaqnaa? Ma waxaan ku waafaqnaa in oo maaragtay bahalkii maxay ahayd in nidaamka iyagii iyo islaamka iyagii nalaka fogeeyo maan waafaqnaa? Ma la waafaqi karo, ma la waafaqi karo. Waa in marka xal la helaa waayo, waa in xal la helo waayo. Diintayadii inaan u noqono, Ilaahay aan u noqono, aakhiradayadii aan u noqono, adduunkayagii aan u noqono, masaalixdayadii aan u noqono. Bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa heshiiska iyo la waxaan ku heshiin karnaa waa diin islaamka waay. Waa wadanahay Ilaahay qadarkiisa, wada sunnaanahay. Xataa dawaa'if ma lihin annaga, dawaa'if ma lihin, qabiilaan leenahay bes, qabiilkiyaa furana la kaga dhig. Soo ma jeedi? Marka taasna waxa weeyaan qabiilkana waa ogaanay inuu heshiinaayo, waa ognahay inuu heshiinaayo haddii islaamkoodii lagu celiyo. Qof walba islaamku raalli ka yihi oo islaam in lagu dhaqow rabaa oo inuu cadaalad ka helayow rabaa. Oo haddeerba waatad aragteenoo maaragtay yacni dadkii shabaabkaas maaragtay adduunkii o dhan colka leeyaho la laynaayo, maaragtay cadaalad laga raadinayo markii nidaamkoodii lagu waayay. Ilaa nidaamkooda cadaalad maba ka hadlaayo, mana yaqaanba aslan. Yani bani aadamku waa iska saas, cadaalad cadaalad isaga ayagaa igu yidhaahdeen, halkaanay igu yidhaahdeen, ha waxay yidhaahdeen cadaalad inaysa adduunka ka jirinba soo ma ogid. Waagii maaragtay aan Aan Dhuusamareeb joogo, ha, ayay igu yimaadeen meeshaas Talyaaniga iyo kuwa kale. Markaasuu yidhi, markaasaa yidhi, warkaaga cadaalada ku badan, soo ma ogi adduunkiiba inay cadaaladu ka jirin? Ha, waa la isxoogaya, waa run, cadaalad kama jirto, waa la isxoogaya, anaa kaa xoog badan waay, ha, anaa kaa xoog badan waay, waa saas waay, lasuma ogola. Laakiin haddana waxa weeyaan ma inaan seexanaa mase waa inaan maaragtay aan calal aqal maaragtay aan dhaqdhaqaaqno? Kiiska waa saas waay. Marka walaalayaalow, kiiska in meeshiisa loo celiyo oo maaragtay qaabkiisa loo soo celiyo aan moodaa inay daruuri tahay, inay daruuri tahay. Haddii kaleeto deed waxa weeyaan ninkii hadda oo maaragtay yani jabhaduhu kuwa wadaniga iyo kulli waa waxaa saas waay. Ha, maxaa yani fiiri maaragtay meesha Aljazaa'ir waxaa la yidhaahdaa 1,500,000 rajul aa uga dhimatay, milyoon iyo nus aa uga dhimatay gobonimo doonkii. Soo ma jeeda? Hadda maaragtay mahalkii maxay ahayd Suuriya waa kusii dhowda milyoonkii, maaragtay kala barkiisi waa dhaafeen, kala barkiisi waa dhaafeen, welina waa socdaa. Libiya waa sidoo kaleeto. Marka dadku bani aadamka xataa markay dan leeyihiin, dad dantay u diriraayo, xataa danay u diriraayo, ha, cadaaladay u diriraayo, ayadoon diinba la gaarin, waxyaalaha aan la isku layn huf la isaga dhigaayo. Soo ma jeedin? Marka diinna maxaa u malaynaysaa? Ilaahay maarata in laga furto in lagu heshiiyo ma suuragal? In laga furto Ilaahay oo Ilaahay la naco oo aakhire la naco maa lagu heshiinayo? Waxa suuragal maaha. Waxa weeye wax sida si maaragtay macquula aanu galno, si macquula aanu galno, Ilaahayna aan ka baqno, Ilaahayna dadkii maaragtay noo dhintay Ilaahay insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shuhado ka dhigo weliba. Ha, saasaan u rajaynayna. Ha, dadkii hadday maaragtay ka dhinteenna oo qaraabada ahaa ama tolka ahaa ama kulligoodna Ilaahay hawana, Ilaahay maaragtay sabar khayr qabaana Allaha siiyo. Laakiin mushkiladu saatan ma aha dilka, ma aha mushkiladu dilka ma ahan. Dilka waa la isdilayaa, markii danu gasho waa la isdilayaa. Qolo u tureena ma jirto. Laa dawladan dadka u turin, waxay Hargeysa ka dhacay waa ogeyday. Laa dawladan dadka u turin Soomaaliya, dad shacbihoo iska maaragtay iska qulqulayo, dad xabadii ka cararay in maaragta la duqeeyo aa imaanaysa. Maxaa lagu duqeynaya? Dadku waa saas waaye. Dadka siyaasaddu raxmad ma laha, anaa idiin sheegaya, siyaasaddu raxmad ma laha, dadna uma turto. Ha, raxmad ma laha. Dadkii muslimiinta ahaayoo maaragtay sufiyeedka maxay ku dhigeen dadkii muslimiinta? 25 milyan ay dileena la yidhaha, ama Siberia ay ku shubeen, ama maaragtay bahalkii maxay ahayd oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ay xabsi ku baabi'iyeen dadka. Aawo siyaasaddu ma laha maarata bahalkii maxay ahayd ayaga xarbigoodii laftoodii maaragtay balshafiyadii iyo manshafiyadii maxaa kala gaaray? Ha, jeyshul abyad, jeyshul axmar, jeyshul akhdar, wixii aawo wixii iyo balshafiyadii maxay xaggay kala galeen? Hufaa la iska dhigaya. Siyaasaddu raxmad ma laha, shacabna uma turto, haddeer ma idiin sheegaya. Laakiin waxa weeyaan xalka si kale in loo raadiyo waay, xalka si kale in loo raadiyo waay, lamana kala adkaan karo, haddeer ma idiin sheegaya. Waa adag tahay maaragtay xarbiga noocaas oo kale in lagu adkaado waa adag tahay. Marka walaalayaalow, waa inaan xal raadino waay, waa inaan xal raadino waay, saatan dhaama inaan xal raadino waay. Xalkana waxaa lagu heli karaa in Ilaahay loo wada noqdo. Ilaahay aan u wada noqono, Ilaahay aan u wada noqono, Ilaahay aan u wada noqono iyo diintiisii, annaguna waan isu soo noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.